Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalaca News Channel. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaa dalena kula wanaagsan. Xubinteen waxaynu kusoo qaadanaynaa rag muslimiin ah oo si geesnimo leh uga hortagay nin xagjir oo doonaya inuu gubo masjid. Nin u dhashay Faransiiska ayaa la sheegay in la qabtay kadib markii uu toogasho ku dhaawacay laba qof oo muslimiin ah oo ku sugnaa masjid ku yaala magaalada Bayonne ee koonfurta galbeed ee dalkaasi. Eedeysanaha oo lagu magacaabo Claudio Sinke waxa uu toogasho ku dhaawacay laba nin oo muslimiin ah oo da-doodu kala tahay 74 jir iyo 78 jir, kuwaasi oo ka hortagay inuu eedeysanahaas xagjirka ah uu weeraro masjidka amaba uu dab qabadsiiyo masjidka. Labada dhibane, Allaha caafiye, waxaa mid ka mid ah rasaas kaga dhacday laabta. Waxaan oran jirnay caafimaad iyo bogsiimo, insha Allah. Eedeysanaha waxaa kaloo masjid ku tuuray waxa uu muuqday qarax uu ku doonayay inuu ku ololiyo masjidka kuna waxyeeleeyo dadka ku cibaadaysanaya, balse Ilaah mahadiisa masjidka iyo dadka ku cibaadaysanaya muslimiinta way ka badbaadeen dhagartaas. Dhagar qabaha waxaa kale uu gubay gaari yeeli barxadda masjidka ka hor intuusan baxsanin. Ka soo baxay booliska Faransiiska ayaa lagu sheegay in ninka cunturiga ee masjidka waxyeelada u gaarsiin lahaa islamarkaana dhaawaca muslimiinta ay ku qabteen gurigiisa oo ku yaala deegaan u dhow degmada Bayonne. Booliska waxay gaariga eedeysanaha dhagarqabaha ka dhexeleen qori iyo haanta gaaska cuntada lagu karsado. Eedeysanaha waxa uu sanadkii 2015-kii ahaa murashax doorasho gobol oo ka tirsan xisbiga midigta fog ee ay hogaamiso haweeneyda lagu magacaabo Marine Le Pen, inkastoo ay haweeneydaasi ay cambaaraysay weerarkaasi. Eedeysanaha waxa uu qirtay weerarkaasi, balse ma kala caddo ujeedadu ka lahaa dembigaasi cunsuriyadda, wuxuuna horey u qabay tababar military oo uu soo qaatay markuu dhalinyarada ahaa. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron waxa uu Twitterkiisa ku cambaray weerarkaasi, wuxuuna ballan qaaday in dambiilayaasha la marin doono ciqaab adag lana difaaci doono muslimiinta. Sidoo kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska Christophe Castaner wuxuu Twitterkiisa soo dhigay inay dowladda Faransiiska ka xuntahay dhacdadaasi, wuxuuna dadkii ku dhaawacay weerarka masjidka u rajeeyey caafimaad deg deg ah. Ila wareedyo ku dhow baarayaasha booliska Faransiiska waxay sheegeen inay dad badan ku dhex jireen masjidka markii uu eedeysanahaas weerarka geysanayay. Si kastaba ha ahaatee, maha markii ugu horreysay oo dad muslimiin ah falal cunsuriyad ah ay kala kulmaan dalka Faransiiska iyo guud ahaan dalalka reer galbeedka. Daawadayaal, xubinteena waa naginta, waana ku mahadsantiin daawashadiina. Waxaadna kala socoteen Daalaca News Channel.